Jaag.
Maariish.
Maanta zaaid aa qurux badan dhahe.
Qoraxda le waay. Ma filaynin safarkii dheeraa Maarisha ay isaga soo baxday inay sahal igaga tagayso iyadoo aan ku jeclaa idhihin.
Qof kasta ugaskaara amiga haduuleeyay, anigana suldaankaygu waa adiga un qaadi. Inkastoon in badan baybi awada dhibtoonayay, mar haddaan ku helay eega istareexay ooraystay iga.
Safarka Maariish Beauty iyo xiriirka Qurux Kudhiigle. Qurux Kudhiigle jaceylka uu u qaaday gabadhii kala soo muuqatay muuqaaladii xiisaha badnaa, gabadhii dhowr jeer uu ku sameeyey baraangi si dadbanna jaceyl ugu soo bandhigtay, gabadhii uu noo sheegi jiray la'aanteed inuusan waxba duubi karin, ma sidaas fudud ayay noloshiisa uga baxday?
Jah, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Qaybta jacaylka dhan ay soo kakacdan dhow. Waa ma bay samaynaysaa?
Waxaa maa Hal ila ii qabay, hal ila qabo, dhabarkayga dharbax shafka loo fadhiyaa, naftirkii kharas igu kacda, kharas kabo yaley, waa faraxsanaaye.
Ruuxaami jacayl.
Anoo todoba ku jir le is arkay ilaah markiis.
Ee heesta duba ma aha dee, waa iga tagta waaye.
Ya.
Adiga wax kasta duba ma malaynay.
Ani maxaa dareen ku dhiiglanimada waxaa waaye.
Safarka Maariish waa mid sidee ah? Muuqaalkan xog badan oo kaa qarsoon ku ogow. Maariish waxay baraha bulshada ku soo biirtay sanadkii 2018-kii. Muddo kooban gudaheed waxay ku kasbatay shacab fara badan, kuwaasi oo ku biiray akoon walba oo baraha bulshada ay ku leedahay. Muddo kadib waxay isbarteen Jack amba Qurux Kudhiigle. Waxay ka soo wada muuqdeen muuqaalo fara badan, kuwaasi oo dhammaantood helay daawasho fiican.
Gabar saa u qurux badan, saa u shidan, Aad moodid Turkidii hore inay ka soo hartay.
Thank you so much. Haye.
Waxay saaxiib Yaa, kuwa hadda waa daalayihiine.
Kuwa hadda ma miya? hadda Haye.
Wejigay finanku leeyihiin.
Haye.
Turkidii hore Bershiyanka yaa.
Si fiican.
Markii la amaan horey ka dhareerayteen.
Aad iyo aad. Hadda doontaana raacaynaa guys. Wax yar baa waxaan isku bedelaynaa hindida, ma arag. Hindida madow iska dheh, hindida cad ma ahane.
Maya, saddexdoo nala socota. Kaamirada naga qasooy mooye. Irishman and Scottish girl yaa.
Haye.
Jeex Sagaare iyo the one and only natural track ajabiga noogu dheeli.
Aad iyo aad.
Maasha Allah.
Maxaa u soo wadata adi?
Maanta la ogaado labadan waa isku soo baxayo wixii la dhihi jiray.
Allahu
Ilaa quruxdaana iga keentay.
Dad badan oo qaybta commentiga fariin ugu reebi jiray ayaa mar waliba u sheegi jiray inay yihiin dad isku fiican, talo ahaanna nolosha inay ku midoobaan sii jiray. Waa maxay caqabadda inay nolosha ku midoobaan u diiday Maariish iyo Qurux Kudhiigle? Maariish waxay ahayd gabar aad u jecel inay mar uun ka tagto Afrika. Qorshaheeda nololeedna ahaa inay mar uun cagta dhigto mid ka mida waddamada horumaray. Mar walba oo xiriirka labada qof oo aan ka hadlayo uu sii xoogaysto, gabadhaasi waxay dhihi jirtay: "Diyaar um ihi Afrika anigoo jooga inaan uur qaado, carruurtayda waxaan u rabaa mustaqbal wanaagsan." Wararka qaar ayaa sheegaya inay Maariish si qarsoodi ah ula socotay wiil ku nool dalka Kanada.
दिल कहता है चल उनसे मिल, उठते हैं कदम।
Kaasi oo ka helay muuqaaladeeda soona raadiyay numbarkeeda gacanta. Ugu dambeynna waa is heleen. Waxa uu noqday waddadii Maariish ay ku tegi lahayd qurbaha.
Qurux ku-dhiigil oo marar badan dareemay ama arkay arrin Maariish ka qarisay ayaa sameeyey baaritaanno. Marka arrinta xiriirka wiilka ay la hadlayso Maariish uu ogaadayna, waxay u sheegtay.
Nabadgelyo, nabadiino iyo nooli kulante, nabadgelyo, nabadiino iyo nooli kulante. Naftaan siisa sabaya, samir baan ku noolaan, adoo nabada soo noqo, nasiib wacaan la soo kulan.
Haddaan duuli karayoon mardawaaqi karilaa, docda aad ku nooshaan degdeg kuugu iman laa, docda aad ku nooshaan.
Wiilkan inay isku ehel yihiin sida uu wax u fahmayna xaalku uusan ahayn. Maariish waxay ka degtay dalka Kanada.
Maantay rajadii dhabowday, guushaydii soo dhowaatay, waxaa dhiman aroose aroose, arrini way dhammaatay, waxaa dhiman aroose, arrini way dhammaatay.
Caraysna idiga fogay, ciladu way igu daray, colaadi hadday xumay, cadaadi waxaad lahay caadkiisa qofaada. Qof kasta ugaskaara aniga haduulayay, anigana suldaankaygu waa adiga on qaadi. Inkastoon in badan baybi awada dhibtoonayay, mar haddaan ku helay eega istareexay ooraystay.
Isbuucan gudihiisa, laakiin waxaa jira arrimo badan oo aadan ogeyn. La soco wixii soo kordha, ishana ku haay.